Ma Nebi Maxamed baad amarkiisa celinaysaan, bay ku tidhi. Ma Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo aniga i bixiyey oo Julaybiib yidhi siiya, miyaad amarka Nebi Maxamed celinaysaan oo diidaysaan? Wallaahi, bay tidhi, hee, halka uu Nebi Maxamed raalliga uu igala noqday, aniguna raalli baan ka ahee, i bixiya, bay ku tidhi. Markaasay ku tidhi islaantii, waa run hadalkaasiye, orodoo nebiga u sheego, ku dheh halkaad raalliga adigu baad kala noqotay inantayadii, annaguna raalli baan kala noqonay. Markaasaa saxaabigii baa nebiga u yimid oo yidhi, Nebi Allow, inantii Julaybiib waan siinay. Guurkii uu Julaybiib u diyaar garoobayo ayaa waxaa dhacday fasca. Waxaa la maqlay cadow inuu soo socdo. Ciidankii baxayay buu markaa Julaybiib u raacay. Markii la dagaalamay ee gaaladii la jebiyey, la laayey, ay baxsadeen, ee meydkii dhaawacii la kala guranayo, ayuu nebigu saxaabadii ku yidhi, war anigu nin baan tabayaa, nin baan tabayaa, war nin baan arki laahay. Markaasaa laga yidhi, Nebi Allow, waa ninkee? Markaasuu yidhi, Julaybiib away, Julaybiib awaya. Markaasaa meydkiisi la doontay. Waxaa la arkay isagoo toddoba mushrikiina intuu dhulka dhigay, isagiina markii dambe lagu daro meyd.